قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Waxaan soo gaadhnay aayadda 30 min suurati Albaqara. Alla wuhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka, wadkur xus nebiyow, qoomkaagana u sheeg, id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi, innii anigu jaacilun waan yeelayaa, fil ardi dhulka dhexdiisa, khaliifatan Khaliif baan yeelayaa. Yacni waxaan yeelayaa qowman yakhlufu bacduhum bacdan, dad dhulka isku bedbedela oo markii qarni tagaba qarni kale imaanayo, lood markuu tagaba lood kale imaanayo ayaan dhulka yeelaya. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: atajcalu, oo Rabbiyow miyaad yeelaysaa, fiihaa arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa, man yufsidu dad fasahaadinaya, fiihaa arlada dhexdeeda fasahaadinaya oo macaasi ku fasahaadinaya, oo wayasfiku dimaa'a dhiiggana ku daadinaya oo isdilaya, walxaal naxnu annagu nusabbixu aanu ku nasahayno, nusabbixu kawe aan ku nasahayno oon tasbiixsanayno, mutalabisiina xaalo aanu ku dheehanahay, bixamdika mahadnaqaaganay ammaantadana aan ku dheehannahay, weliba oo subxaana Allaahi wa bixamdihi aan leenahay, wa nuqadisu aan dahirayna, laka adiga aan kuu dahirayno dikrigaaga iyo asmaadaada, ama nuqadisu aan kuu dahirayno, laka adiga, anfusana naftanada aanu kuu dahirayna adiga. Qaala alle wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, idinku waxaydan ogeyn baan anigu ogahay oo makhluuqan isaga ku qarsoon baa jira oon ogahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu damcay Nebi Aadam inuu abuuro oo arlada uu yeelo, dabcan malaa'igtu de waa sii jireen, yuu malaa'igta arrintaa ogeysiiyey. Culimadu waxay dhaheen inta badan sa ilay istishaaro ma aha, laakiin dadka waa lagu barayaa inay istishaariya tala sameyn markay wax qabanayaan, laakiin de Ilaahay taliya istishaare cidna ugama baahna, laakiin waa la ogeysay, Ilaahay wuu ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala makhluuqaas aadanaha inuu abuurayo oo dhulka dhexdiisa la rabaa inay iyagu Khaliif ka noqdaan oo isku bedbedelaan. Jacalakum khalaa'ifa alardi, macnaa khalaa'ifu Ilaahay idinka dhigay, macnaa qowman yakhlufu bacduhum bacdan wey, dad iyagu isku bedbedela oo markii qaar tagaanba qarni taga qarni kala yimaado, jiil markuu taga jiil kala yimaado. Culamada qaarna waxay ku fasireen khaliifatan lii, aniga Khaliif ii ah, fii tanfiidi axkaami wa awaamirii, oo dhulka aniga Khaliif iiga noqdo oo axkaamteeda iyagu ku fuliya ayaan maaragtay. Sida Alla uu yidhi: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaas. Daa'uudow, Khaliif baan kaa dhignay dhulka dhexdiisa eh dadka kale xukun adugu. Marka qaarna saasay ku fasireen, qaarna wax saasay u fasireen oo khaliifatan bimacnaa qowman yakhlufu bacduhum bacdan, dad iyagu isku bedbedelaan dhulka, saasayna u badan yihiin mufasiriintu. Marka malaa'igtii waxay dhaheen: Rabbiyow, xikmaddu marka waa maxay? Yacni dad dhulka fasahaadinaya ee maxay ku ogaadeen inay fasahaadinayaan dhulka oo dhiga ay ku daadinayaan oo Ilaahay ku caasi, maxay ku ogaadeen? Culimadu waxay leeyihiin waxay u badan tahay Ilaahay makhluuqaa sifaadkiisa wax ka mid a inuu malaa'igta u sheegay, oo markuu yihi Khaliif baan yeelayaa, khaliifkaas dhulka la yeelayo waa isku badbedeli doona, waa Khaliif noocee ah?
Deedna loo sheegay wax tilmaamahooda ka mida, deedna ay dhaheen: dhulka ma waxaad yeelaysaa, Ilaahayow, dad fasahaadinaya oo macaasi oo ku caasinaya adiga, oo macaasi ku fasahaadinaya oo dhiigga daadinaya? Waa takhsiisun bacda tacmiim, oo dhiigga la daadiyo fasahaadkay ka mid tahay dhulka la fasahaadinayo, laakiin si khaasa loo sii sheegay. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu xunxun ee dhulkan lagu sameeyo dushiisa waxaa ka mid ah dhiigga xaqdarrada in lagu daadiyo. Waxyaabaha ugu xunxun ee dhulka lagu fasahaadiyo waxaa ka mid ah dhiig xaqdarrada dhulka in lagu daadiyo. Marka dadka noocaasa annagaaba Ilaahu ku caabudayna oo aan ku caasiyeynin oo kuu tasbiixsanayna oo kugu xamdiyeyna, nusabbixu bixamdika, aan kuu tasbiixsanna annagoo xamdigaaga weliba ku dheehanoo subxaana Allaahi wa bixamdihi dhahayna. Innaga waa rabaa inaan sidaa dhahno, subxaana Allaahi wa bixamdihi, oo Ilaahay u tasbiixsana inagoo xamdigiisana ku dheehan. Nabiga wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, ruuxii 100 goor dhaha, 100 goor ruuxii maalintii dhaha subxaana Allahi wa bixamdihi, dunuubtiisa waa loo dhaafaya, xataa badda qashinka saaran ba hala ekaatee. Waa 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo ayaad ku dhihi kartaa subxaana Allaahi wa bixamdihi. Waa dikri marka aada u weyn. Annagaaba Ilaahayow sidaas kuugu tasbiixsanayna. Taqdiiskuna waa sidaasoo kale. Taqdiiska sidaasoo kale, Ilaahay subxaana wa taala, subxana Allahi almalik alquduus inay dhahaan. Quduus yacni isaguna waa kii xumaan oo dhan ka nasahnaa. Marka nuqadisu laka, culimmada qaar lakadaas laamta waxay dhaheen waa ziyaado, oo macnaha waa tawkiid, hadalka adkaynaysaa mooyaane. Wa nuqadisu kabay ka dhigan tahay, waxaa nunasihuka sidoo kale oo ku nasahaynaa asmaadaada iyo sifaadkaaga iyo waan dahiraynaa. Qaarna waxaa dhame waxaa weeyaan oo kaleoo suuragal ixtimaal ah, wa nuqadisu laka anfusana, naftanadaan Ilaah kuu daahirinaynaa, naftanadaan kuu khaalis yeelaynaa oo adiga kuu khaalisana kuu dahiraynaa, annagaa maaragtay sidaas oo saa kuu caabudayna had iyo goor oon ku caasiyaynin. Marka makhluuq ku caasinaya oo dhulka fasahaadinaya oo dhiigga daadinaya xaqdarrada ah, maxaa Ilaah dhulka aad maaragtay xigmaddaasi waa sidee? Ilaahay marka wuxuu yidhi: waxaan ogahay malaa'igay, idinku waxaydan ogeyn baan ogahayoo makhluuqan isaga ah cajaa'ib kale oo fara badan buu leeyahay, masaalix badan baa ku jirta. Macaasidaa uu leeyahay beddelkeeda waxyaabo kale oo aad u fiican ayay leeyihiin. Waxaa ka mid noqon doona ambiyo Ilaah iyo rusul yaa ka mid noqon doona, sidiiqiin baa ka mid noqonaya, shuhadaa ka mid noqonaya Ilaahay dartii u shahiiday oo naftooda Ilaahay dartii u soo waayey. Waxaa ka mid noqonaya saalixiin cubaada oo Ilaahay aada u caabuda subxaanahu wa tacaala, oo sidaasoo kale iyaguba Ilaahay aada ugu tasbiixsada, oo saa'imiina oo qaa'imiina oo maxaan ku dhahay Ilaahay aada u caabudaya, oo mujaahidiina, Qur'aanka iyo kutubta Ilaahay akhriyaya, shareecada Ilaahay fulinaya, dhulka cadaalad ku samaynaya. Laba qaybood bay noqon doonaan, mu'miniin iyo kufaar bay noqon doonaan. Way jihaadi ya Ilaahay darti baa loo dagaalamay, iyagu isu dili doonaan Ilaahay darti subxaanahu wa tacaala. Ya marka waxyaabo masaalix badan oo waxaa ku jirta idinku aydaan ogeyn oy leeyihiin. Wadkur xuseed waqti qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi: innii anigu jaacilun, waan yeelayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaan yeelayaa, khaliifatan. Tafsiirka waxaan dooranaynaan dhahaya qowman yakhlufu bacduhum bacdaa, dad dhulka isku bedbedela oo markii qayb tagtaba qaybta kale haddana ay ka bedel noqdaan yaan dhulka yeelayaa oon ku abuurayaa. Qaaluu waxay dhaheen: atajcalu, oo Rabbiyow miyaad yeelaysaa, fiihaa, arlada dhexdeeda ma waxaad yeelaysaa, man, dad miyaad yeeli, yufsidu, fasahaadinaya, fiiha bilmacaasi, wey macaasi ku fasahaadinaya. Ya waarta waxa macaasi lagu samaynayo: gaalnimo, zino, xaaraan cun, khamro, sixir, yacni waxyaabo tiro badan ayaa lagu sameyn oo macaasi ah. Waxaasoo dhan waa fasahaad. Wayasfiku addimaa'a, dhiiggana daadinaya xaqdarrada ah, waa fasahaadka ugu weyn. Wa naxnu, Ilaahayow, annagu nusabbixu, waan kuu tasbiixsanaynaa, mutalabisiina, xaal aan ku dheehanahay, bixamdika, mahadnaqaaga, ammaantaada aan ku dheehanahay, subxaana Allaahi wa bixamdihi aan leenahay wey. Wa nuqadisu, Ilaahayow, Waanu kuu dahiraynaa laka adiga anfusanaa, naftanadana adaan kuu saafi garaynaynaa. Saa waa leeyahay. Ama kaafta tawkiid un ka dhigo, nuqadisuka inay ka dhiganta. Sidoo kale waa ku nasahaynaa Ilaahayow. Qaala alla wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waan ogahay, maa laa taclamuun. Culamada qaar waxay dhaheen malaa'igtu waxay ku ogaatay waxaa weeye dad kale oo makhluuq kale oo waxaa jira dhulka bini aadamka uga soo horreeyey oo jimanbajaankaa ku noolaan jiray, jimankaa ku noolaan jiray, waxyaabahan oo kale dhulka ku sameeyeen, fasahaad iyo isdil iyo dhigo ku daadiyaan. Malaa'ig baa loo soo diray Ibliis uu hogaaminahayo, markaasay deedna dagaal ku qaadeen, way kala caydhiyeen oo badaha iyo burahay ku kala dareen. Kadib baa marka waxay idhaahdeen Ibliis meeshaas iyo malaa'igta isagu uu hogaaminahayay ayaa arlada maaragtay saa u camirtay, isagaa suldaankii lagu wareejiyey iyo mulkigii dhulka iyo cirkan soke. Mar dhulkuu Ilaahay ku caabudahayey, marna cirkan sokuu ku caabudahayey, mar jannaduu ku caabudahayey. Ya ilaa markii dambe uu kibray oo macnaha intuu isla weynaaday uu iscajabiyey, uu yidhi wax iga fadli badan aniga maba jiraba. Laakiin warkaasi waxaad moodaa waa iska israa'iiliyaadoo war saxa uma eka. Maxaa yeele axaadiistuna waxay inoo sheegtaa khalqiga dhulka markii dhulka la abuuray oo cirka la abuuray oo dhirta iyo buuraha lagu abuuray, xayawaanaadka la abuuray, hal wiig dhexdiisa maalintii jumcadoo ugu dambeysay yaa saacadda u dambaysa oo casarkii maqribka inta udhexaysa in Aadam la abuuray. Marka waxaasu iska israa'iiliyaad iska dheh ee ay, laakiin inay ku ogaadeen tilmaamahooda wax ka mida in Ilaahay u sheegay khalqigan lagu abuuraya dhulka. Deedna ay dhaheen: yaa Rabbi, hadduuba saa yahay maad ka daysid, maxaad kaga abuuraysaa annagaaba aan ku caasiyin marnaba oo Ilaahu ku nasahayna kuu tasbiixsanayne. Deedna Alla uu yidhi: waxaan ka ogahay makhluuqa wax idinku aydaan ogeyn, cajaa'ib kale iyo khayr kale oo fara badan iyo xigmado badan oo kalea ku jiro, cajaa'ib badan wey. Marka wacallama, Ilaahay wuu baray Aadama, Aadam Ilaahay wuu abuuray. Markuu Ilaahay Aadam abuuray ayuu marka wuxuu baray al asmaa'a, magacyadii oo dhan buu Ilaahay baray, kullahaa dhammaanteed buu Ilaahay baray. Yacni waxaa weeye asmaa al ashyaa wey, ashyaada oo dhan magacyahooda ayuu Ilaahay Aadam baray. Qaala markaasaa wuxuu uma caradahum, markaasaa ashyaadii ayaga ahayd buu Ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtu Ilaahay u bandhigay. Marka faqaala alla wuxuu yidhi: ambi'uunii, malaa'igay ii warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa, ashyaadan bal magacyahooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo run sheegayo oo ku run sheegaya inaad idinku ka cilmi badan tihiin Aadam ama aad ka fadli badan tihiin ama makhluuq ka karaamo badan aana abuuraynin, idinka karaamo badan aana abuuraynin. Haddaad ku run sheegaysaan, bal ashyaadan iyaga ah magacyahooda ii sheega. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Aadam abuuray wuxuu damcay fadligiisa iyo cajaa'ibta uu leeyahay wax ka mida malaa'igta inuu tusiyo oo u muujiyo. Markaasaa wuxuu baray ashyaada oo dhan magacyahoodu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Cirkiga dhulkaba ka bilow iyo daruuraha iyo maxaanku idhahda geedaha iyo buuraha. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi xata alqasca walmiqrafuu baray, xataa xeedhada iyo qaadada ayuu Ilaahay baray magacooda. Ashyaada kale iskaba dhaaf, iyo xayawaanaadka iyo geedaha iyo buuraha, wax oo dhan buu Ilahay magacyahooda baray. Alashyaaa kullaha, alasmaa kullaha ayuu Ilaahay baray. Ashyaadii ayaga ahayd buu Ilahay malaa'igta u bandhigay. Markaasaa wuxuu yihi magacyaha waxaan o dhan ii sheega. Marka ya haddaad run sheegaysaanoo macnaha malaa'igtu waxay dhaheen baa la yidhi, yaa kollaba Ilaahay xataa hadduu abuuro makhluuqaas isaga ah oo khaliifka arlada ah, kollaba cid inaga karaamo badan ama inaga cilmi badan Ilaahay abuuri maayo. Hadda fadligana maxaa lagu soo waxyaabaha lagu soo saaray waxaa ka mid ah aqoontiiyo cilmiga ayaa ka mid a. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisu u muujinaya malaa'igta. Wa callama, Ilaahay waa baray Aadama, Nebi Aadam. Dee Aadam baa lagu magacaabay, waxaa la liannahu khalaqa min adiimi alardi, dhulka wejigiisana laga abuuray. Suu nabigu sheegay calayh salaatu wasalaam, Ilaahay qabdo ayuu qaaday. Qabdadu waa cantoobada, min jamiici alardi, dhulka oo dhan ciiddiisa noocyaheeda, ciidda cas, ciidda cad, midda madow, midda meesha adag, meesha jilicsan, waxa oo dhan. Markaasaa haddana biyihii kala duwanaa ayaa haddana lagu qooshay oo lagu waxeeyey ilaa min diini laazib u noqday, dhoobo dhegaysa ilaa u noqday. Marka walidaaba ibni aadamkii wuxuu ku yimid qaar cas, qaar cad, qaar madow, qaar adagoo dabci adag, Qaar dabci nugul. Dhulka meel xun iyo meel fiican buu leeyahay oo khayr badan. Bini aadamkiina sidoo kale noqday, qaar khayr daran iyo qaar khayr badan, sidii unbay noqdeen bini aadamkiina. Maxaa yeelay min jamiici alardi buu Ilaahay ka qaaday markuu abuurayay ciidda dhulka. Deedii baa marka noocaas oo kale. Wa callama, wuu baray, Aadama, Aadam Ilaahay, alasmaa, yacni asmaa al ashyaai weeye, ashyaada magacyaheeduu Ilaahay baray, kullahaa dhammaanteed ayuu baray. Uma caradahum, ashyaadii ayuu Ilaahay wuxuu u bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtuu u bandhigay. Faqaala, Alla wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii warrama malaa'igay, bimacnaa akhbiruunii, ii warrama, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadaasoo dhan magacyahooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwo run sheegaya, fi annakum awlaa bilistikhlaafi fi lardi minhum, aad sheeganaysaan inaa idinku kaga habboon tihiin dhulka inaa idinka Khaliif idinka dhigo. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka tansiihan laka, Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaatay, xumaan o dhan adaa ka nasahan, xikmad darri adaa ka nasahan. Laa cilma lanaa, wax cilmiga aqoona ma lihin, ilaa maa callamtanaa, waxaad adiguna bartay mooyaane, wax kaloo cilmi oon leenahay ma laha. Innaka adigu, anta adigu Ilaahayow, alcaliimu, adaa cilmi badan, ahaa bishu'uuni khalqika, adaa u cilmi leh khalqigaaga iyo shu'uuntooda iyo umuurtooda adaa ku cilmi leh. Alxakiimu, adaa falsan fii tadbiirihim, maamulkooda iyo saad u maamulayso dhan adaa ku xigmad badan. Wax kastana adaa ku cilmi leh, xigmadaaduna wax walbana xigmad bay ku dhisan yihiin, cilmina waa ku dhisan yihiin. Ilaahay, wax kastoo adigu aad samaynayso cilmi baa ku dheehan, xigmad buu ku salaysan yahay Ilaahayo. Marka malaa'igta hadda waa isdhiibeen, maxaa yeele ma yaqaanaanoo ashyaada asmaadii magacyaha leedahay lama barin, soo ma aha? Marka gacantii ka taagan waxay dhaheen: Ilaahayow, Allah bay nasaheen, annagu wax cilmiga aqoona ma lihin, adigu waxaadna bartay mooyaane. Cilmina adiga ayaa cilmi o dhan iska leh iyo xigmad, waxaad si xigmad darre u abuurina maba jiraba ama aad u samaynayso. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada, xumaan dhan waad ka nasahan tahay. Laa cilma lanaa, cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa aclamtanaa, waxaadna bartay adigu mooyaane. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu alxakiim baa tahay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'uhum, malaa'igta u warran oo u sheeg, bar adigu, biasmaa'ihim, ashyaadaasoo dhan magacyahooda adigu u sheeg. Uu u sheegay marka oo dhan buu kala baray marka biasmaa'ihim. Falamaa amba'ahum, Aadam markuu malaa'igtii u warramo oo u sheegay, biasmaa'ihim, ashyaadii magacyahoodii markuu u wada sheegay, qaala Alla wuxuu yidhi: alam aqul, soo ma aana idinku dhihin, lakum, idinka malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati waalardi, cirarkaiyo dhulka waxa qaa'ibka ku maqan ee idinku aydan ka warqabin baan ogahay, soo maana idinku dhihin? Wa aclamu, waxaan ogahay, soo idinma dhihin, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan oo daahirsanaysaan, iyo wamaakii kuntum ahaydeen taktumuuna, kuwa qarinaya, waxaba u ogahay, soo maana idinku dhihin? Marka Nebi Aadam fadligiisi baa Ilaahay muujiyey subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igta markay ka cajiseen cilmigaa isaga ah, Nebi Aadam baa lagu yidhi: adigu baro, macallin u noqo. Marka malaa'igta ashyaadaasoo dhan magacyahooda adigu sheeg, kan saanaa la dhahaa, kan magacaasaa la dhahaa, kan magacaasaa la dhahaa, kaa magacaasuu leeyahay, kaasaasaa la dhahaa, wixii oo dhan buu marka iyuu kala baro u kala sheegay. Marka shay kasta magaca uu leeyahay, cirka, dhulka, baabuur baa la dhahaa, geedkaa magacaasuu leeyahay, xayawaanka magaca, xayawaankaas magacaasuu leeyahay, kaasuu magacaasuu leeyahay, waxaasuu magacaasuu leeyahay, waxaasuu magacaasuu leeyahay. Waxa oo dhan markuu kala sheegay ayuu Alla marka wuxuu ku yidhi: malaa'igay, soomaana idinku dhihin anugu waxyaabaha qeybka ee maqan samaawaadka ama dhulka wax oo dhan baan ogahay? Midda kale waxaad muujisanayseen waa ogahay, iyo wixii aad qarsanayseen labadaba. Waxay qarsanayeen muxuu ahaa? Qaar waxaa dhaheen de wax iyagu ay hoosta macnaha ka dhaheenoo kolleyba Ilaahay khalqi innaga Ilaahaysa kaga karaamo badan ama inaga cilmi badan abuuri uu maayo, ama inaga ku habboon maarata in maarata khaliif inooga dhigo dhulka iyo waxyaaba sidaasoo kale. Iyo waxay daahirsadeenoo Ilaahayba marka horeba ay ku dhaheen: Rabbiyow, ma wax dhulka fasaahadin baad ku abuuraysaa? Annagaaba ku nasahayno oo aan ku caasiyaynin, ilaa aakhiri. Qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'uhum, malaa'igta u waran oo u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaada magacyahooda u sheeg. Qulnaa waxaan falamaa amba'ahum, markuu u warramay wixii oo dhan, biasmaa'ihim, magacyahoodii u sheegay, qaala Alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, malaa'igaysoo idinkuma aana dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati waalardi, cirarkaya dhulka wax ku maqan oo idinku aydan ka warqabin qeybka ku ah oo dhan baan ogahay, soomaana idinku dhihin? Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxa aad muujisanaysaan oo daahirisaan, iyo wamaakii kuntum ahaydeen taktumuuna, kuwa qariyaba waan ogahay, sooma aana idinku dhihin? Marka.
Meeshaas marka waxaad ka garan fadliga cilmigu uu leeyahay. Nebi Aadam markii Ilaahay rabay fadligiisa inuu malaa'igta tusiyo, cilmigiisa aqoontiisa ku tusiyo, waxay garan waayeen oo Ilaahay uu baray buu gartay oo isaga la yidhi marka u sheego bar adigu marka. Wadkur xus nebiyow id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa, Ibliis mooye in malaa'igtii waa wada sujuudeen. Abaa isagu waa diiday, wastakbara waa ka santaagay inuu u sujuudo. Wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina, gaaladuba ka mid aha markiisii horeba, ama wa kaana markaasuu wuxuu ka mid noqday min alkaafiriina, kuwa gaaloobay yuu ka mid noqday. Labadaba waa la yidhi. Marka mar haddii malaa'igtii fadligii Nebi Aadam ay arkeen, Ilaahay markaa wuxuu amray Nebi Aadam inay u sujuudaan ikraaman lahu weeye, iyagoo karaamaynahaya oo fadligiisa maxaa idhaahdaa muujinahaya ayay u sujuudeen baa la yidhi. Dhammaan Ilaahay waa adeecana, amarkii Ilaahay bay qaateen subxaanahu wa tacaala. Ibliis oo meesha ku dhex jiray mooyaane, Ibliis oo meesha ku dhex jiray mooyaane, isagu waa diiday waana kibray, waa ka santaagay. Anigu see ugu sujuuday, anaaba ka fadli badan, ana khayru minhu, anaa ka khayr badan. Marka mid aan ka khayr badna anigu see baa ugu sujuudayaa buu yidhi. Waa kibir, waa kibree marka haa. Marka gaaladuu ka mid noqdu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana min alkaafiriina. Culamada qaar waxay dhaheen wa kaana markii horeba fii cilmillaahi wuxuu ka mid ahaa min alkaafiriina, ee malaa'igta wuu iskaga un dhex jiray. Marka sidiisaba Ibliis malaa'igtu ka mid ahaa mise ka mid muuna ahayn? Culamada qaar waxay dhaheen malaa'igtu ka mid ahaa, macni waa laga soo istitnooday. Malaa'igtii way sujuudeen Ibliis waxaan ka ahayn baa le. Idaa waxaa le meesha waxay tusinaysaa malaa'igtu inuu ka mid ahaa. Qaar baa sidaa yidhi. Qaarna waxay dhaheen maya, malaa'igta ka mid uu iskaga dhex jiray, makhluuq kale oo ku dhex jiru ahaa, laakiin ka mid muuna ahayn. Marka istitnuhu waa iska munqadic, ilaa laakina Ibliisu lam yasjud wey. Laakiin malaa'igta waa sujuudeen, laakiin Ibliis isagu ma uuna sujuudin. Sheekh Cali Saabuni raximahullah kitaabkiisa ilaa afar daliil buu u keenayaa oo afartuba ay tusinayaan malaa'igta inuusan ka mid ahayn. Waxaa ka mid ah ee malaa'igtu Ilaahay ma casiyaan, laa yacsuuna Allaha ma amarahum, Allah yidhi subxana wa tacaala. Malaa'igtu marna waxa Ilahay maray ma casiya, laakiin isagu waa casiyey, soo ma aha? Adiladaa waxaa ka mid ah tusin inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Malaa'igta waxaa nabigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam, khuliqa wuxuu yidhi khuliqat almalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khuliqa aljaannu, jinkana ila isagaa kaana min aljinni baa jinku ka mid ahaa ila isagu jaankana waxaa laga abuuray min maarijin min naar, naar holaceed iyo ololkeed baa laga abuuray. Isaguna wuuba sheegtay naar in laga abuuray, khalaqtanii min naarin buu yidhi, khalaqtahu min diin, soo ma aha? Marka isaga naar iyo dab baa laga abuuray, malaa'igtana nuur baa laga abuuray. Walidaa isku asal baxtaa ma aha, soo ma aha? Waxaa kaleeto uu daliila Ilaahay baa caddeey, Qur-aan ku caddeeyey in jinka inuu ka mid ahaa, oo yidhi kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, jinku asagu ka mid ahaayo markaasuu amarkii rabbigii uu ka baxay, marka waa casi. Waxaa kaloo daliil afraada ee malaa'igtu isma dhasho, ubad iyo duriyad ma laha, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay Ibliisku inuu asagu duriyad uu leeyahay. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa min duuni ba alla. War Ibliis iyo ubadkiisa miyaad awliye ka dhiganaysaan aniga sokadeeda, aniga khayrka? Marka bini aadamka Alla uu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Marka saa darteed meesha wuu iskaga dhex jiray inkaarmuhuye, malaa'igta inuusan ka mid ahayn ba adiladaasoo dhan ka cad wey, ayaa ku cad. Saa darteed marka asagu waa santaagay. Marka qaarna waxay dhaheen wa kaana min alkaaf, markaasuu deedna gaaloobay oo gaalada ka mid noqday wey. Qaarna saasay dhaheen. Wadkur xus id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu way sujuudeen. Waa sujuudu taxiya la yidhi. De amarkii Ilaahay ilaan wax kastoo Ilaahay ku amray adigu waa inaad samay, sidaa unbaa daaciya cibaado ah, soo ma aha? Marka sujuudu taxiya oy ku salaamayaan oo khuduuc iyo inxina ah, sidii Nebi Yuusuf walaaladihii iyo abihi hooyadiiba ay ugu sujuudeen oo kale, noocii oo kale weeyaan bale. Usjuduu liaadama fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa. Min aliblaas baa laga keenay, yacni quusasho, raxmad Ilaahay buu ka quustay. Abaa isagu waa diiday, wastakbara waana santaagay, waa iska kibriyey. Wa kaana wuxuu ka mid ahaaday min alkaafiriina, kuwa gaaloobay ayuu ka mid ahaaday. Markaas kuwa gaaloobay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii cibaadadiisii diiday ayuu ka mid noqday wey.
Wa qulnaa waxaan idhi marka, yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaaguba, Xawaa, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda, raqadan aklan raqadan, cunid waasaca, xaytu shi'tumaa meel kasta oo doontaan ka cuna waxaa jannada barwaaqada ka buuxda. Walaa taqrabaa hana u dhowaanina haadihi shajarata geedan ha u dhowaanina, geed khaasoo la tusay wey, oo fatakuunaa marka aad ka mid noqotaan min aldaalimiina kuwa daalimiinta alla caasiyey aad ka mid noqotaan geeddaa haddaad cuntaan. Marka xaalkii markuu halkaa marayo ayaa Alle wuxuu yidhi: Aadamow, adiga xaaskaaga Xawaa jannada dega. Marka askuna jannada dega, barwaaqadaas ka buuxdana iska cuna, geedda uun iska dhaafa. Geeddu maxay ahayd la inooma sheegin. Hadday faa'iide leedahay in lainoo waa la inoo sheegi lahaa. Qaar waxay dhaheen karamkay ahayd ama geedka cinabka gareebiska, qaar waxay dhaheen maarata xandalkay ahayd, waxaasoo dhan, laakiin muhiim ma aha. Geeddu mid ah haddii ay muhiimad leedahay waa la inoo sheegi lahaa. Geed un geedihii jannada ka mid ayaa waxaa la yidhi geeddaa un bes iska ila, laakiin waxaan kale barwaaqada ka buuxdo oo dhan waa idin fasaxa, cuna. Marka haddaad geeddaa aad isku cuntaan daalimiinta aad ka mid noqonaysaan Ilaahay ku caasiyey weeye. Marka ayada wa qulnaa waxaan idhi: yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka. Lama dhihin wasawjatuka, lama dhihin. Af Carabiga zawjun haweeneydu waa zawjun, ninkuna waa zawjun. Zawjatuntu waa laga fasaaxa badan yahay. Af Carabiga saxdana waxaa weeyaan almar'atu zawjun warajulu zawjun, mid kasta waa un zawj. Anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaaga Xawaaba jannada dega, aljannata jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda, raqadan aklan raqadan akli oo cunid oo waasaca, xaytu shi'tumaa meel kasta oo doontaan ka cuna jannada barwaaqada ee waasaca ah, meeshaa doontaan ka daaqasada oo ka cuna. Walaa taqrabaa ha isugu dhowaanina haadihi shajarata geedan iyadaa ana iska ilaaliya, geedanuun iska ilaaliya, oo fatakuunaa marka aad ahaataan min aldaalimiina kuwa daalimiinta ee alla caasi ka mid noqotaan. Fa azallahumaa waxaa simbiriixiyey Aadam iyo Xawaa, waxaa ka simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaankii baa simbiririxiyey, canhaa jannadii buu ka simbiririxiyey wey, ka durkiyey oo ka fogeeyey. Fa akhrajahumaa wuu ka soo saaray, mimaa kii ayuu ka soo saaray, kaana ay ahaayeen fiihi dhexdiisa oo nicmo iyo barwaaqo ay ku jireen wuu ka soo saaray, shaydaan baa ka saaray. Wa qulnaa waxaan dhahnay: ihbituu hoobta oo dega, dhaadhaca, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaar kale caduwun cadow uu u yahay, ka dhaadhaca jannada oo dhulka u dhaadhaca, dhulka u dega. Walakum waxaana idinku sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaansho iyo wa mataacun raaxaysi ilaa xiinin intii waqti laga gaadhaya. Marka meeshaasaa marka inkaartu ka dhacday oo waxaa weeyaan shaydaankii marka wuxuu u xeeladaystay, maadaama asagiina uu maaragtay dulloobo inkaaru ku dhacday, in Aadam iyo Xawo iyo duriyadoodu iyaguna inay naarta maaragtay wixii uu ka midoo gelin karo oo u raaci karo inay u raacaan. Marka xeelad buu u degay, wuxuu ugu dhaartay inuu u naseexaynayo geeddaa. Wuxuu yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadama, ma ku tusaa geedda waaritaanka haddii la cuno lagu waarayo iyo mulki iyo boqortooyo weligii aan baaliyoobayn oo dhammaanayn, ma kuu sheega? Waa geeddaas buu yidhi. Ilaah taa waxaa la idinka reebayba waxaa weeye waa shajaratulkhuldi, waa geedda lagu waaro weeye ee ruuxii dhadhamiyaba uusan weligii dhimanaynin, waana geedda lagu helay mulkiga iyo boqortooyo weligeed aan dhammaadka lahayn. Wa qaasamahumaa anii lakumaa lamina naasixiin, inii lakumaa lamina naasixiin. Wuxuu ugu dhaartay inuu u naseexaynayo, saasuu ugu dhaartay. Marka way kadsoomeenoo waxay moodahayaan ruux been sheegaya inuusan Ilaahay ku dhaaranin bay moodayaan. Marka wuu dagay, way ku dagmeen, meeshii buu ka simbirrixiyey. Marka fa azallahumaa ama awqacahumaa fi zallati. Zalladu asal ahaan waa simbirrixashada, laakiin ruuxa markuu khaldamana waxaa la dhahaa zalla fulaan, hebel waa simbirrixdo, khalad buu galay wey, macna waa khaldamay, yacni khaladkii buu ku riday wey. Fa azallahumaa markuu marka arrintii ku riday iyo wuxuu ka saaray nicmada ay ku jireen, mimaa kaana fiihi. Aayaddu waxay tilmaamay waxa ku jireen wax weyn oo nicmo iyo barwaaqo aada u weyna inuu ahaa. Mima kaana fiihi, waxay nicmo ku dhex jireen ayuu ka saaray markuu ka soo dejiyey. Mar hadday Ilaahay meeshii ku caasiyeen, Ilaahay wuxuu ku dhahay marka dega, dhaadhaca, ihbiduu. Waxaa la garan ilaa hobadku meel sare oo laga soo dhaadhici weeye oo laga degay meel hoose loo degayo, marka dhulkana loo soo dejinaya. Marka jannadu ileen saray jirtaa, waa inaga sarraysaa, soo ma aha? Waa saray jirtaa, inkastoo culimmadu isku khilaafeen jannadaasu ma tan hadda aakhire la tegi doonaa ahlu jannaha lagu jannayn doono mise mid kale ay ahayd.
Khilaafkaa isagu faa'iido badan ma sii laha, faa'iido sii badan oo saasana ma laha, wallaahu aclam. Marka kolleyba mid sare jirtay ahayd, inay tan tahayna waa u badan tahay nafteeda. Marka waxaa la dhaadhacoo dhulka idinku weliba cadow isu ah, oo de Ibliis iyo Aadam iyo Xawa cadow bay isu ahaayeen. Waxay dhaheen waxaa kaloo suuragala ubadkoodii qayb ka mid a markaa inay la socotay, oo xataa aadanaha naftoodu inay xataa cadow isku noqon doonaan, oo hadda saynu u jeednaba isgumaadi doonaan aayaddu ay ishaarayso. Laakiin cadowga koowaad waa Ibliis ya iyo aadanaha weeye. Idinkoo cadow isku qaarkiin qaar kale cadow u yahay, Aadan iyo Xawa iyo Ibliiska. Haddii qayb ka mida ubadku la socdayna, iyada nafteedu haddii waaba artaan ubadkoodii say cadowga isugu noqdeenoo gaal iyo muslimiin isu dilahayaan, gaala isu sii dilayso, muslimka isu sii dilaayo, wixii oo dhanba waa u jeedaan waxa dhig lagu daadinayo. Marka dhulkaa isaga waxaa la yidhi waa ku sugnaanaysaan, muddaa ku noolaanaysaan oo ku maarata ku istareexaysaan ilaa xiinin, ilaa xiini inqidaai aajaalikum wey, inta macnaa cimrigiinu ka dhammaanayo dhulkaasaad joogaysaan. Fa azallahumaa waxaa simbiririxiyey ashaydaanu, shaydaankii baa Aadam iyo Xawo simbirixiyey, canhaa jannadii buu ka soo simbirixiyo ka fogeeyey. Fa akhrajahumaa wuxuu ka saaray mimaa kiibuu ka saaray kaana xaggiisa kaana ay ahaayeen Aadam iyo Xawaa fiihi dhexdiisa ku jireen oo mina naciimi awe, oo nicmadii barwaaqadii jannada ayuu ka soo saaray. Fa azallahumaa fa awqacahumaa fi zallati, dembigiibuu ku dhex riday wey ashaydaan, shaydaankaa dembigii ku dhex riday. Canhaa waxaad u celin kartaa geeddii, macnaha bisababihaa geeddaa sababteeda ayuu dembiga ugu dhex ridayna waa. Fa akhrajahumaa mima kaana fiihi waqulnaa waxaan ku nidhi ihbituu hoobta ka daadega jannada, bacdukum xaal qaarkiin libacdin qaar kale caduwun cadow uu u yahay, walakum waxaana idinku sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun makaanu sugnaansho iyo wa mataacun raaxays iyo manfaco ilaa xiini waqti intii lagala gaadhayo, ilaa xiini inqidaai aajaalikum wey, inta ajashiinu ay ka dhammaanaysa wey. Fatalaqaa wuu la kulmay oo wuu helay Aadamu Aadam min rabbihi rabbiga xaggiisa wuxuu ka helay kelimaatin weedho ama kelimaad. Fataaba Ilaahay marka waa ka towba aqbalay calayhi Aadam, alla waa ka towba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu waa mid towba aqbal badan, alraxiimu bicibaadihi addoommadiisana u naxariis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Marka markii xaalka halkaa uu marahayo oo cisyaankaasu uu dhacay oo jannadii laga soo saaray, Aadam iyo Xawa Allah bay u towba keeneen. Ibliis asaga inkaarta ku dhacday markii uu dambaabay ma towba keenin. Markii Ilaahay su'aalay maxaad u sujuudi weyday, buurtuba sii fuulay oo uba sii santaagayba, see ugu sujuudaya anaaba ka khayr badan, ana naar baad iga abuurtay iyo dab, isagana dhoobaad ka abuurtay, see ugu sujuudaya marka. Laakiin ayaga markii la qabsaday Allah bay u laabteen subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamiyey weedho ay Ilaahay ku baryaan inuu maaragtay inuu u dembi dhaafo oo ka towba aqbalo, weedho oo Allah ku baryaan. Waa weedhaha waa aayadda ku soo aroortay Suurat Alacraaf aan ku soo marnay, Suurat Alacraaf oy dhaheen rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiga now naftanadii waan dulminay, yaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna, allow haddii aadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin kuwa khasaare baan ka mid noqonaynaa. Markaasaa deedna Ilahay ka tooba aqbalay subxaanahu watacaala, maadaama Ilaahay u khuduuceen oo dembigoodii ay qirteen oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisteen, yaa Ilaahay toobadii waa ka aqbalay subxana watacaala. Marka waxaa marka nasiib darro ah hadday intay dembaabaan Ilaah usoo laaban waayo. Laakiin dembiga doona bini aadamka hadduu intuu ka dhaco, intuu doona ha weynaado, raxmadda Ilaahay baa ka sii weyn subxaanahu watacaalayo, addoommadiis Ilahay waa ka tooba aqbalaya. Saa darteed marka maadaamuu Rabbigeen inoo naxariis badan yahay, dacfigeennana Ilaahay uu og yahay, iyo inaan nahay makhluuq shahwaani oo shahwada iyo hawada in badan raaca aan nahay, yaa waxaa weye Ilaahay baabka towbadu inoo furay subxaanahu wa tacaala. Baabkaa towbada habeen iyo maalinba inaan soo galno albaabkaa isaga ah. Waxaa la sheegaa dabcan ilaan waa kaa hal ataa cala alinsaani xiinun min adahri lam yakun shay-an madkuuran. Aadan waxaa soo martay, insaanka waxaa soo martay xilli uusan ahayn yani wax la sheego. Waxaa leeyahay muddo asagoo dhoobo ah oo haddii saa loo garaaco dhow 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 dhahaya ayuu meel yaalay intaan nafta la gelinin. Ibliis waxaa lagu ku wareegi jiray marka. Markaasaa wuxuu arkay inuu ajwaf yahay oo joofka uu ka duleelo oo ajwaf uu yahay. Markaasaa deedna wuxuu gartaa le inuu galaafan karo, maadaama ajwaf uu yahay, inuu damac badan yahay oo hawe iyo shahwada nafta uu raaci doono ayuu gartaa lili. Marka Akaale walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Wallee malihii Ibliis u malaynayay aadanaha inuu galaafan doono uu ka rumeeyey. Malihiisa danigiisa waa rumeeyey Ibliis, markaasay raaceen aadanihii in yar oo mu'miniina mooyaane, intii kale asagay dabagaleen wey. Marka waa nasiib darro kale oo dhacday weeyaan. Ilahay ha ina badbaadiya subxana wa tacaala. Marka fatalaqaa, wuu la kulmay Aadamu Aadam min rabbihi, Rabbiga xaggiisa wuxuu kala kulmay kelimaatin weedho, marka oo weedhahaasoo Ilaahay uu ku baryo, isagiyo Xawaba labaduba ay ku baryaan. Fataaba calayhi, Alla waa ka towba aqbalay. Taabadu markay calaa ay ku tallowdo waa towba aqbal baa layidhi, markay calaa ku tallowdo. Fataaba, Ilaahay waa ka towba aqbalay calayhi Aadam, Xawana waa ku hoos jirtaa iyaduna. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, waa Allaha towba aqbalka badan, alraxiimu bicibaadihi weeye oo addoommadiisana Ilahay waa u naxariis badan yahay. Qulnaa, waxaan idhi, ihbituu, dhaadhaca oo jannada, minhaa jannada ka dega, jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu markaa idin yimaado, fa imaa, fain bay ka dhigantay, fain yaatiyanakum bay ka dhigantay. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, Allah dhahay, minii xaggayga idinka yimaado, hudan hanuun, kitaab aan soo dejiyo, rasuul aan soo diro, hanuun xaggayga hadduu idinka yimaado, faman tabica, ruuxii soo raaca, hudaaya, hanuunkaygaa soo raaca, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma ahanin, walaa hum mana ina ahnin yaxzanuuna, kuwa walbahaarayo aakharo walbahaar uu taaban ama khoof iyo cabsi taaban midna ma ah wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii buu ka soo dejiyey. Marka jannadu meel Ilaahay lagu caasiya ma aha. Ka dhaadhacaa layidhi oo daadaga dhulka taga. Marka hanuun baa idinka soo dabadiri doonaa, rusul baan soo diri doonaa, kutub baan soo dejin doonaa. Ciddii marka hanuunkaygaa soo raacda oo rusushaa soo raacda oo kitaabkaa soo raacda, kuwa iyaga ah marka jannadii bay kusoo laaban doonaan wey, jannadii bay kusoo noqon doonaan kuwa iyagu oho cabsi iyo walbahaar mid dushada ma noqonayo. Laakiin hanuunka ciddii soo raaci weyda jannada way kasii fogaanayaan kuwaasu, khalaas waa u dhammaatoo naarta Ibliis u raaci doonaan wey, alciyaadu billah. Qulnaa, waxaan idhi, ihbituu, hoobta, minhaa jannada ka dhaadhaca, jamiican xaalad dhammaan tihiin. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga idinka yimaado, hudan hanuun idin yimaado, faman tabica, ruuxii soo raaca, hudaaya hanuunkaygaa, falaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuun, kuwo walbahaari ama tiiraanyoonna ma aha weeye. Marka hanuunkaasaa dadkii aadanihii laga soo dabadiray. Marka hanuunkaa markay soo raacaan yay jannadii kusoo laaban doonaan wey. Jannadaa iyadoo marka waa gurigeenna hore asalka ahaa wey. Kan waa temporary dhulkan asaga waxaa loogu talagalay, kana la isku imtixaana, la isku ibtilaynayaa. Ciddii ku guulaysto hanuunka Ilaahay raacda jannadii bay ku laaban doontaa, mar dambana kama baxayaan. Ciddii kaleeto oo diiddo oo dafirtana khalaas weeye, hoos bay usii degeen, naartay sii aadayaan oo Ibliis u raacayaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo hanuunkii ku gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkanagii beeniyey, ulaa'ika kuwaasoo asxaabu naari, kuwaas waa ahlu naarkii weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeday khaaliduuna ay ku waariyo, weligood ayna ka baxaynin wey. Marka kuwii kufriday oo aayaadka Ilaahay beeniyey waxay soo raacaan iska badaaye, yaa kuwaasu Alla wuxuu yidhi waa dadka ehlu naarka ah weeye, naartaasayna ku waari doonaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina aayaadka nagana beeniyey, ulaa'ika kuwaasoo asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda weeye. Ilaan saaxiibku saaxiibkiisuu laazimaa, yani dadka ehlu naarka oo naarta la saaxiibayo, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waari doonaan. Yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey calaykum dushiinna, wa awfuu oofiya bicahdii axdigaygii aad iyo ballantaad ii qaadeen iyo oofiya. Oofi anna waan idiin oofine, bicahdikum axdigiiyo ballankaan anna idiin qaaday markaa waan idiin oofine. Wa iyaaya aniga keligay farhabuune iga cabsooda wey. Marka meeshan waxaa laga galayaa qisadii reer Banu Israa'iil oo suuradda ay ku dheeraan doontaa. Nimankaa reer Banu Israiil Qur-aanku in badan oo badan uu ka qisooday, waa ummo taariikh dheer leh, ummadahana waa ugu dambaysay oo innagan unbaa maaragtay ku soo xigna. Marka ambiye aad u badanna Ilaahay wuu u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nimanka ayaga niman marka xasad badan oo madax adag oo khayr daranna way ahaayeen. Saan sheegnay, Israa'iil waa magaca Nebi Yacquub. Marka Nebi Yacquub duriyadiisii oo ubadkiisii oo weeye reer Banu Israa'iil wey, waa nimankan Yahuudda ah. Marka qisada meesha laga bilaabaya, Ilaahay nimankaasuu marka la hadlaya: reer Banu Israa'iilow, nicmada aan idinku nicmeeyey Ee faraha badan yaa xusuusta oo iigu shukriya, iigu shukriya. Nicmooyin aada u badan buu Ilaahay siiyey nimankaas. Marka iigu shukriya oo nicmada xusuusta, oo waa inaad kutubteeda rumaysaan, rusushayda aad raacdaan rumaysaan, shareecadeeda aad ku camalfashaan. Yaa haddii aad sidaa samaysaan, ballantiina aad saa u fulisaan, anna ballantii waa idiin fulinayo, waa idin thawaabin, thawaabaan idin siino, naartaa idinka badbaadino, jannadaa idin geynaya aakhiro markii la gaadho. Marka aniga keliga iga cabsooday, cid kale waxba ha ka baqanina wey. Yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadeeda xusa oo iigu shukriya, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, aan idinka idinku galladaystay. Wa awfuu oofiya bicahdii, axdigaygii aad ii ballanqaadeen oo ah inaad shareecadayda aad ku camalfalaysaan, rasushayda aad soo raacaysaan, rasuulka Moxameda aad maaragtay aad soo raacaysaan calayhi salaatu wasalaam. Axdiga aad ii qaadeen, aad aniga i caabudaysaan, towxiidkayga aad taxqiijinaysaan, cahdigii iyo ballankii ii oofiya. Oofi anna waa idin oofin bicahdikum, cahdigiinni kaana idiin ballanqaaday oo markaa inaan anna janno idin geynayo, naarta idinka badbaadini oo maaragtay aan idin thawaabini ah, anna waa idin oofinaya markaas. Wa iyaaya, aniga keligay un farhabuuni, iga cabsooda wey, aniga keligay ka baqa, cid kale ha ka cabsoonin. Wa aaminuu rumeeya bimaa kii rumeeya qur'aankii iyo xaqii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaal kitaabkaasi uu rumaynayo limaa macakum, kii idinka micina towraad aha uu rumaynayo, oo waxyaabihii ku qoraa uu sheegay isaguna uu sidoo kale u rumaynayo. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin, kii cid ku kufrida kii ugu horreeyey bihi kitaabkaas iyo qur-aankan aan soo dejiyey, cidda u horeysaoo ku gaalowda oo ehlu kitaabka idinka ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina, ha ku bedel qaadanina biaayaatii aayaadkayga hamanan qaliilan, lacag yar waxaa laga wadaa dheef yaroo adduunyo, ha dhaafsanina aayaadkayga wey. Wa iyaaya, aniga keligay uun fattaquuni, iga dhowrsado, iga baqda. Marka Alla wuxuu le reer Banu Israa'iilow, rumeeya qur-aankan aan soo dejiyey, Nebi Maxamed aan ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, kaasoo weliba waafaqsan oo rumaynaya kii idinku naftinu aada ogeydeen oo towraad ku qornaa, sidii uu towraadu u sheegtay isaguna uu u sheegahayo oo uu waafaqsan yahay. Cidda u horeysa ku gaalowda ha noqono ehlu kitaabka ka mida. Ciddii kutubta haysay kuwa u horeeya oo ku gaaloobay idinka ha noqonina. Aayaadkaygana ha ku bedelinina dheef yaroo adduunyo oo xudaam adduunyo aya birbirhkeeda ha ku bedelinina. Haddana markaa waxoogaa suldaan bay haysteenoo waxay ka baqanayeen hadday rasuulka soo raacaan calayhi salaatu wasalaam, waxoogaa saldanadii diintay haysteen iyo waxoogaagii caamadooda ay ka qaadan jireen oo ku dul noolaayeen iyo wixii inay waayaan ayay ka baqanahayeen. Marka intaasay iska ilaashanayeenoo ay doorbideen. Wa aaminuu rumeeya reer Banu Israa'iilow bimaa qur-aankii rumeeya anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaluu rumaynayo oo waafaqsan yahay limaa macakum kii miciina ahaa oo towraad ahaa. Walaa takuunuu hana ahaanina awala kaafirin bihi, kii u horreeya ku gaaloobay ahlu kitaabka idinka ha noqonina. Walaa tashtaruu ha ku bedel qaadanina biaayaati aayaadkayga hamanan qaliilan, dheef yaroo adduunyo. Wa iyaaya, aniga keligay fattaquuni, iga dhowrsooda, iga dhowrsada aniga keligayoo daacadeeda ku camalfalo oo macsiyadeeda iska ilaaliya. Walaa talbisuu ha ku dhex khaldina, ha ku dheehina alxaqa xaqi bilbaadili, baatilka ha ku dhex dheehina. Wa taktumuu, walaa taktumuu ha qaranina alxaqa xaqina ha qaranina, walxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin waxaad samaynaysaan xumaantiisa aada og tihiin. Arrintanna aad bay u samayn jireenoo xaq iyo baatilka labsi bay samayn jireen, labsigaasoo marka xaq iyo baatil oo xaqii baa darabaasu yahay in loo qaato, lakiin haddii baatilkii lagu dhexdheeho xaalkaasu khatar buu noqon, markaasoo xaqii markaa ma muuqanayo, dadkiina wixii baa ka qasmaaya. Marka sidaa ha samaynin, waa aadna way u samayn jireen, ummaddanna waa laga heli kuwo badan oo sidaa samaynaya oo xaqii baatilkii ku dhex qasaya waa la helaya oo dadkii marka jaah wareerinaya. Marka Alla waxuu ley subxaanahu wa tacaala xaqana ha qarinina, ee xaqa siduu yahay u sheega ay ka mid tahay sifaadka rasuulka Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Way qariyeen, habay ka bedeleen, tilmaamo uusan lahayn bay qoreen, kuwa lahaana kitaabka way ka xadfeen. Waxaa dha anagu kaan kitaab ku hayna ninka tilmaamahan kadale weeye ee noocan kada ah, marka kii ma ahay dheh. Sidiiba marka caamadiina ay ugu sheegayaan. Marka sidaa ha samaynina weeye. Marka Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dhex maarta ha ku dheehina, bilbaaili, baatilka ha ku dheehinoo ha ku dhex darina. Wa taktumu lxaqa, walaa taktumu lxaqa, ama wataktumuu markaa aad qarisaan, alxaqa xaqiina aad qarisaan, ama walaa taktumuu ha qarinina, alxaqa xaqiina ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuuna aad og tihiin waxa aad samaynaysaan xumaanteeda, ama aad og tihiin inuu xaqi yahay arrintan aad qarinaysaan. Maxamed waa ogtihiin inuu xaq yahay calayh salaatu wasalaam, qur-aankana waa ogtihiin inuu xaq yahay, kitaabkiini sidaa ugu qoran tahay, sidii buu ku yimid. Marka ha qarinina, waa ogtihiin inuu xaq yahay. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga oo toosiya, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina, dadka rukuucaya macooda, yacni salluu maca almusalliin wey, dadka tukanaya la tukada oo jamaacadana maxaa idhaahdaa la tukada, asxaabta Nebi Maxamed la tukada sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu amrahayaa inay salaadahana ku dadaalaan, ay ogaan, zakadana ay bixiyaan, jamacaadkana ay ogaan oo ku tukadaan. Taasaa Alla amraya subxaanahu wa tacaala. Wa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakadana bixiya, warkacuu rukuuca maca araakiciina. Yani waa min tacbiiri ljuzi wa iraadat lkulli baa la dhahaayo, rukuucdu salaaday ka mid tahay. Waxa uun laga wadaa wasalluu maca almusalliin, dadka tukanayana la tukadaa laga wada. Warkacuu maca araakiciin, dadka rukuucasan macooda idinkuna la rukuuca, yani dadka tukanaya la tukada wey, oo ummadda Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ee aada la joogtaan. Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad amraysaan? Waa culimadii Yahuudda lala hadlaya. Ata'muruuna annaasa, dadkii baad amraysaan, bilbiri, khayrkiiyo wanaaggii, wa tansawna anfusakum, naftiinana ma ka tegaysaan oo ma ka halmaamaysaan, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba, kitaabkii Towreedaha aad akhriyaysaan. Afalaa tacqiluuna, wax ma garanaysaan? Maxaa idinku dhaca wey? Xalli aayadda waxay tilmaamaysaa niman culimmadii reer Banu Israa'iil ka mid a ayaa dad caamadoodii ka mid ahoo oo muslimiinta ku biiray ayay dhihi jireen ku sugnaada, waa xaqi, ku sugnaada oo qaata. Iyaguna oo macnaha qaraabadooda ahaa, iyaguna waxaa weeyaan ma ayna ogolan inay qaataan. Markaasaa waxaa la yidhi, ma dadka baad khayrka amraysaan oo u sheegaysaan, naftiinna ma ka tegaysaan, naftiinna ma ka tegaysaan, kitaabkii idinkoo aqriyahaya, kitaabkii idinkoo aqriya Towradaha oo garanaya, miyaadan caqli aydan lahayn? Waa garanaysaan xadiidkii nabiga caleyh salaatu wasalaam, wiil yar oo reer Yahuudeeda yaa nabiga u khidmayn jiray caleyh salaatu wasalaam. Wiilkiina wiil yar baa wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday buu gurigoodii nebigu ku soo booqday caleyh salaatu wasalaam. Markuu soo booqday marka wiilkii aabbihii oo yahuudi ah oo gaala oon ogolayn islaamka ayaa ag fadhiya. Markaasaa nebigu yarkii ayuu diintii tawxiidka u bandhigay, islaamku u bandhigay. Wiilkii aabbihii buu saa u dhowray marka. Markaasaa wuxuu ku dhahay, adiic Abalqaasim buu yidhi, Abalqaasim adeec buu ku yidhi, islaamka qaado. Wuu og yahay yahuudku nebigu inuu sax yahay, wuu og yahay. Wiilkiisii wuu sii dhimanaya, wuu rabaa islaamka inuu ku dhinto. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abalqaasim, nebiga kunyadiisa weeyaane, adeec buu ku yidhi. Wiilkii wuu ashahatay. Markuu ashahatay baa nebiga waxaa soo baxay aad u faraxsan sala allahu calayh wasalam oo dhahaya, alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad iska leh Ilaahay wiilkaa naarta ka badbaadiyey, yaa mahad iska leh. Ilaahay naarta ka badbaadiyey yaa mahad iska leh. Marka way ogaayeen nebigu rasuul Ilaahay inuu yahay, xaq yahay, way ogaayeen. Walidaa dadkooda marka qaarka maarata muslimiinta waxay dhihi jireen bale ku sugnaada, waa sax, waa xaqa, ku sugnaada. Laakiin iyagu mayna ogolayn inay qaataan oo danahooda kale waxay u maleeyeen dana inay tahay adduunyadooda, saldanadoodii iyo maalkooda iyo waxa maaragtay iska ilaashanayaan wey, iyo xoolaha ay qaadanaya caamada ka qaataane diinta magaceeda ay ku qaataan iyo waxaasay iska haysteen. Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad amraysaan, bilbiri, ma khayrkiibaad dadka faraysaan oo u sheegaysaan, wa tansawna, ma ka tegaysaan, anfusakum. Nisyaanku halmaankana wuu noqdaa, ka tegiddana wuu noqdaa, meesha ka tegiddaasaa lagu fasiray. Wa tansawna anfusakum, naftiinnana ma ka tegaysaan, ma ka halmaamaysaan, waa iska dhigi karta. Walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba, kitaabkii Towreedaha aad akhriyaysaan ood ogtihiin xaq. Afalaa tacqiluuna, soo wax ma garanaysaan wey? Caqligiinni xaggee buu idinka aaday? Haddee cid kasta oo dadka intay khayrka u sheegtay iyagu naftooda ka daaya oo khayrka iyagu aan samayn baa meesha soo galaysa marka, oo iyaga khaasku ma aha. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab baa la dhahayo, cibrada la ictibaarahayo waa lafdiga cumuumkiisa weeye, laakiin sababkii kusoo degtay ee khaaskaa lama fiirinayo. Wastaciinuu, kaashada, bisabri, sabir iyo adkaysi kaashada, Iyo wasalaati, salaadana kaashada. Wa inahaa salaadii lakabiiratun, waa mid culus oo dhib ku ah dadka, ilaa cala alkhaashiciina, ilaa kuwa khaashiciinta Ilaahay u khushuuca mooyaane. Alladiina kuwaasoo yadunnuuna garanahaya annahum iyaguba mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan garanaya, wa annahum iyaguna ilayhi ilallaahi, Ilaahay intikaa raajicuuna, inay u laabanayaan kuwa garanahaya. Kuwaa mooye dadka intooda kale salaadu dhib iyo culays bay ku tahay wey. Marka Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa loo sheegayaa adduunyadan ay ku dhegan yihiin iyo saldhanadan iyo jagadan iyo maalkan ay cunahayaan ay ku dhegan yihiin ee diintii ay ka dooranahayaan, wixii ay kaga fuqi lahaayeen oo ay kaashan lahaayeen oo ah sabir. Ilaan waxaan dhalaalkan adduunka in laga sabro ayuu u baahan yahay. Diinta Ilaahay kaashadeeda sabir bay u baahan tahay. Salaaduna waa sida oo kale oo iyadana waa la kaashadaa, oo salaada ruuxu hadduu ku dadaalo wax badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu kaalman, kaalma ugu noqonaysaa. Salaadana Alla wuxuu inoo sheegay inay ku culus tahay ilaa dadka khaashiciinta oo Ilaahay subxaanahu watacaala u khushuucay oo u khuduucay mooyaane, kuwaasoo garanahaya inay Ilaahay Rabbigood la kulmi doonaan, deedna u laaban doonaan oo Ilaahay xisaabin doono, kuwa garanahaya mooyaane. Wastaciinuu, kaashada, bisabri, adkaysin, iyo wasalaati, salaada kaashada. Wa inahaa salaadii lakabiiratun, waa mid culus, la shaaqatun thaqiilatun wey, waa mid dhib oo culus, ilaa cala alkhaashiciina, ilaa kuwa khaashiciinta Ilaahay u khushuuca u tadaruca kuwaa mooyaane. Aladiina kuwii weeye khaashiciintu yadunnuuna, malaynaya dhihi maysid, oo maluhu marar badan yaqiin iyo hubaal buu noqdaa, meeshan oo kalena mala waxba kama tarahayo. Yadunnuuna bimacnaa yuuqinuuna weeye, hubay oo yaqiininahayay oo ogaa annahum iyagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmi doonaan, wa annahum iyagu ilayhi ilallaahi raajicuuna, inay Rabbigood u laaban doonaan bacda almowti weeye, lilxisaabi waljazaa'i, xisaab iyo abaalmarin inay ugu laaban doonaan. Kuwaa iyaga awe. Yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu, dib u xusuusta, nicmatii, nicmooyinkayga wey, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinka idinku nicmeeyey, xusa oo iigu shukriya wey. Wa annii anigu fadaltukum, inaan idinka fadilay, xusa, cala alcaalamiina, caalamiinta, caalami zamaanikum wey, caalamka idinka zamaankiina joogo o dhan inaan idinka fadilay. Wattaquu, ka dhowrsadoo ka baqda, yowman, maalin iska ilaaliya, laa tajzi, macnaa laa tughni, ayna ka deeqaynin, nafsu nafina can nafsin, naf kale, shay-an shayna waxba ayna ka deeqin, waxba ayna u tari karaynin. Walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa nafna, shafaacatun, wax ergaa aan laga aqbalaynin. Walaa yu'khadu, aan laga qaadaynin oo minhaa nafna, cadlun, furasho inay isfurato aan laga aqbalaynin, oo wax furashaa laga qaadi, fidya laga qaadayn. Walaa hum ayna ahaanin dadka gaalada ahaa yunsaruuna, kuwa loo gargaarina ayna ahayn maalintaas. Maalintaa ka dhowrsada wey oo gaalnimadii kufriga iska ilaali. Marka Ilaahay subxana wa taala markaluu reer Banu Israa'iil haddana uu la hadlaya, reer Banu Israa'iilow, nicmadayda waxaa weeyaan nicmati waa mufrad mudaafa, marka yacumu baa la dhahaa, bimacnaa nicami bay ka nicmooyinkayga wey, nicmooyin fara badan oo ka mid tahay kathratu lambiyaa, ambiyo fara badan inay lahaayeen, kutub badan oo lagu soo dejinahayay, inuu Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala. Waa inagii soo marnay, walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin. Wallahi reer Banu Israa'iil waan dooranay, cilmi baanu ku dooranay iyo ogaada baan caalamka kaga dooranay. Waa caalami zamaanihim, zamankoodii taariikhdii ay lahayn o dhan caalamkii la joogay ee kale oo dhan way ka fadli badnaayeen wey, laakiin ummaddeenna ka fadli badan iyagana ummaddeenna ayaa ka fadli badan, oo nabigaasaa u caddeeyey calayh salaatu wasalaam. Qur-aankana waa inaga ku soo marnay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Marka waxaa leeyahay maalinkaas qiyaamadoo soo socdana ka dhowrsada oo iyadana wax gaashaan iyo taqwo u samaysta, tuqaa u samaysta. Waa maalinkaa isagoo nafina naf kale waxba ayna u taraynin haba yaraatee, shafaaciya ergan laga aqbali maayo. Kuwa gaalada ah waxba uma taraysa shafaaco, shaaficiinna maba lahaba, wamaa lanaa min shaaficiin weeye, wax shafaaco noo shafaaca oo noo shafaaco qaadana ma lihin, waa kuwa dhahaya. Furashana laga qaadan maayo, adduunka oo dhan maalka saarna xataa hadday isku furan lahaayeen lagama aqbaleen weeye. Ilaa hadda waxaa laga adduunka ruux haddii wax ku dhaco ama waa loo ergeeyaa ama waxa weeyaan ama waxbuu isku furtaa oo maal iyo ganaax waxbaa laga qaadaa. Meesha warkaasoo dhan ma jira wey. Wax u gargaarina kuwa gaaladu uhu heli ay mahayaan. Muslimiinta waa loo ergan, waa shafaaco way heli doonaan iyagu, laakiin gaaladaa laga warramaya. Kuwa gaalada maalinkaa isaga xaalkoodu sidaas wey. Yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, udkuruu bal xusa, nicmatii, nicmooyinkayga xusa oo iigu shukriya weeye, Allatii nicmooyinkaasoo ancamtu calaykum, aan dushiina idinku nicmeeyey. Wa annii anigu fadaltukum, inaa idinka fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta oo dhan inaa idinka fadilay, yacni caalamii zamaanikum weye, caalamkii zamaankiina joogay, taariikhdii dheeraa ee reer banu Israa'iil ahaayeen ummadaha kaloo dhan way ka fadli badnaayeen wey. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Wattaquu, ka dhowrsada, yowman maalin, waa qiyaamada, laa tajzii ayna waxba uga tarayn nafsu nafina nafs can nafsin naf kale shay-an, waxba ayna ka deeqi karaynin, waxba ayna ka gudi karaynin. Walaa yuqbalu, aan lagana aqbalaynin, minhaa nafna shafaacatun, shafaaco laga aqbali maayo. Waa naf gaal ah, loona aqbali maayo. Naf gaalowday shafaaco loo aqbali maayo. Walaa yu'khadu, laga qaadi maayo oo minhaa nafna cadlun, furasho ina waxa intay wax isku furato laga qaadayo laga aqbalaya ma jiro. Walaa hum, mana ahani kuwa gaalada oo yunsaruuna, kuwa loo gargaari doono, cadaabka looga gargaari doono oo laga badbaadinayana ma ahaanahayaan. Allah subxaana wa tacaala.